Asalaamu calaykum asxaabta, muuqaalkan waxaan kugu tusin doonaa sida hotspotka moobilkaaga ugu xidhiidhsan karto laptopkaaga ama kombiyuutarkaaga, uguna isticmaali kartid internetka taleefanka ugu jira laptopkaaga adigoon u baahnayn wax USB ah. Haddaba nala soco ilaa dhammaadka. Kow, taleefankaagaad soo furan, kadibna waxaad tagi settingida. Settingida markaad tagto, halka connections ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan. Connections markaad ku dhufato, halka data usage baad kasii geli. Data usage markaad gasho, halka data saver ay ku qoran tahay hadday on tahay, off baad ka dhiganaysaa, kadibna waad ka bixi. Intaa markaad samayso, notificationkaad soo dejin, kadibna taleefanka hotspotkiisa iyo datada ayaad furanaysaa. Markaad intaa samayso, waxaad kusoo noqonaysaa kombiyuutarkaagii ayaad. Haddaba si aan u tijaabino, aan Chromeka soo furno. Chromeka markaan saa usoo furno, halkaas searchida wax ku qoraynaa si aan u tijaabino inuu khadku sii shaqeynayay iyo in kale. Kadibna waxbaan iskaga qoraynaa halkaa Chromeka, kadibna enter baan leenahay oo waan search garaynaynaa. Kadibna waad aragtaa inuuna shaqaynaynin. Haddaba si aan u xidhiidhino, waxaan tegaynaa halkaa yar calaamadu ku sawiran tahay. Markaan soo furno, wuxuu soo dhigayaa taleefankii khadkiisii, kadibna connect ayaan leenahay. Marka aan connect garayno, connected uu noqdo, kadib waan iskaga baxaynaa. Kadibna waxaan tijaabinaynaa khadku inuu shaqeeyo. Markuu saa u connect garoobo, wakaa durba uu shaqeynayaa, wuuna soo dhigay. Haddii aan kusii dhufano halkan, waa kaas, halkaan wax ku qoro, kadibna wax iskaga qor, kadibna enter dheh, kadibna waad aragtaa wuu shaqeynayaa. Waxaan ku isticmaalayaa khadka taleefanka iigu jira. Adiguna saas ayaad u xidhiidhsan kartaa adigoon u baahnayn wax USB.